Aqoonta in la siyaasadeeya lama rabo. Waxaa la rabaa dabcan taariikhdu way khilaaf badan tahay, maxaa yeelay waxay soo minguurinaysaa waxyaabo dhacaya, wax jiri jiray. Waxaas jiri jiray xilliga ay dhacayeen dadka dhan kuma wada farxi karaan, kuwaa wax tabanaya, soo maaha? Marka taariikhdaas wax laga tabanayo in la sheego iyada ceeb maaha, maxaa yeelay taariikh wakti mucayana dhacda weeye, ama ha xumaato ama ha samaato. Laakiin waxaa la rabaa jiilka hadda jooga wixii xumaana inay uga cibro qaataan, wixii wanaagsanaana ay ka qaataan, mustaqbalkoodana ay ku dhisaan in wixii horoo khaldamay mar labaad aysan dhicin. Taariikhda macnaha ay leedahay waa intaas. Laakiin haddaan taagnaano meeshii waa la joogay oo reer hebel iyo reer hebel dagaal waa hore dhacay weli ay ciil ka qabaan, oo jiilkan cusub uu weli ciil ka qabo, hadda arrintaas waxay u baahan tahay aqoon-yahanadu xal kale inay keenaan. Dabcan abwaanada iyo dadka curinta leh oo qoraalka leh waxaa laga rabaa bulshadatan inay u sahmiyaan meel nabdoon ay degaan. Waxaan raboo kaloo rabaa khibradaha adduunka si aan usoo minguurino, buwaagta la qoraya ha lagu diro tarjamada, waxa la turjumo. Waxaa jira buwaag aada u wanaagsan oo mujtamacaad badan mashaakilkooda xalliyey ama boogahooda dhayay. Kuwaas waxaan qabaa in intii la baadi goobo oo dhallinyaradan guddigaana intay iska aysan keliya aysan abuurin sanad walba, laakiin inay sanadka soo socdo buwaagta la rabo in lasoo bandhigo inay ka soo saarto qoraal oo tiraahdo war aagagaas waxaa laga qoro, dadka ay u ishaarto aagaga ama buwaagta hala turjumo intay buug usoo mucayana u sheegto. Dabcan arrimahaas marka la turjumo oo la akriyo, doodo laga galo, waxaan isleeyahay wax badan ayay, maxaa yeelay habkii wax loo bari jiray dadka hadda waa isbedelay, oo hadda dadka iskuulaadka keliya wax laguma baro. Dabcan meediyaha ama mid la dhegaysta ha noqdo, ama mid la daawado ha la noqdo, ama mid la akriyo oo buwaagta ha noqdee, dowr weyn bay waxay ku leedahay dhismaha bulshada. Marka aqoon-yahankii waxaad moodaa in laga xoog batay oo dadkeenna dadka hadda hoggaanka u ah oo wax u sheega intooda badan inay yihiin dadka caatifadooda xoqa, aysan ahayn dadka sida cilmiga ula hadla. Waana mushkilo hor leh. Marka waxaan u baahannahay caatifadda marka ay habboon tahay in la adeegsado, marka dagaalada calmiskaadoo kale la gelayo, kuwa maaragtay jihaadka saxda la gelayo oo dadka danihiisa looga dhaqaynayo, dadka caatifadooda in la qaado way u baahan tahay. Laakiin waxaa la rabaa marka khilaafaadka dhexdeenna ah ay jiraan in si kale loo dhigo oon caatifad lagu xoqine, si caqliga lagu maareeyo oo lagu xalliyo oo dadka wanaagga iyo isku soo.